Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabta. Taariikhdu waa 20-ka bisha Juun 2025-ka, waa maalin Jimcaah. Wararka Soomaalidana waxaa ka mid a wafdi heer saraa oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, waxa uuna la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada qodobkaas ayaanu ku faaqidaynaa warkeena galabta. Daawasho wanaagsan. Wafdi heer saraa oo ka socda dalka Maraykanka ayaa soo gaaray Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaa halkaasina ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wafdigan waxaa hogaaminayey safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Richard Riley, iyo taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, Mudane Michael Langley. Waxaa kaloo ku weheliya safarkan labadan mas-uul saraakiil kale oo ciidamada Maraykanka ka tirsan iyo diblomaasiyiin kale oo iyaguna ka tirsan dowladda Maraykanka. Ujeeddada rasmiga ah ilaa hadda lama xaqiijin ay wafdigani meesha u tageen, laakiin sida la wada og yahay, Maraykanku waxa uu doonayaa in uu saldhig ka samaysto magaalo xeebeedka Berbera, halkaasi oo uu markii hore dowladdiisii bare uu ku lahaan jiray saldhig, uu haddana doonayo inuu saldhiggaasi soo cusboonaysiisto, maadaama ay ciriiri uu kala kulmay dalka Jabuuti saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay. Wafdigu waxa kale oo ay booqasho ku tageen magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku sameynayeen assessment sidii macnaha ay u isticmaali lahaayeen facility-ga ay leedahay dekedda Berbera iyo airportka Berbera, islamarkaana ay ku sameynayeen qiimeyn waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo sida ay saldhigga ay meesha rabaan inay ka samaystaan ay u cabirayaan. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in socdaalka wafdigani uu u daarnaa sii xoojinta xidhiirka labada dal, Maraykanka iyo Somaliland. Waxaa kale ay war-saxaafadeedka ku sheegeen inay ka wada hadleen xoojinta difaaca iyo amniga labada dhinac. Waxaa muuqata in Maraykanku uu baahi weyn u qabo in uu isticmaalo dekedda Berbera, islamarkaana uu halkaasi base ku yeesho, balse su-aashu waxa ay tahay, Somaliland maxay ku beddelan doontaa? Dowladdii hore ee Somaliland ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi waxa ay ahayd hadafkeedu inay ku beddeshaan aqoonsi inay ka helaan dalka Maraykanka, islamarkaana iyaguna ogolaadaan in Maraykanka uu saldhig halkaasi ka dhigto. Balse dowladdan hadda gacanta ku haysa Somaliland, xisbiga Waddani ee uu madaxda ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ilaa iminka hadafkeedu ma cadda waxa ay ku beddelan doonaan arrintaasi, balse waa arrin soo bixi doona marka hawsha ay ku heshiiyaan oo ay dhammaato. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka ee dalka Soomaaliya iminka waxa ay isku kacsan yihiin dowladda Muqdisho ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo, halkaasoo oo Xasan Sheekh iyo Maraykanku ay isku kacsan yihiin in Xasan Sheekh uu ka kaco kursiga, islamarkaana la doorto hogaamiye cusub oo Maraykanku doonayo si uu doono inuu ka yeelo. Arrintaas oo Somaliland jaanis kale sii siisay oo ay xidhiir fiican ku yeeshaan Maraykanka iyo Somaliland. Dhinaca kale, Generaal Michael Langley waxa uu booqasho ku tegey dalka Etoobiya, islamarkaana waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo maanta miidiyaha ay soo dhigeen kulankiisaasi, waxayna ku sheegeen in ay ka wada hadleen la dagaalanka Al-Shabaab iyo ISIS ee Bariga Afrika. Waxaana warbixintan social mediaha ku faafiyey safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa kulanka ra-iisul wasaare Abiy iyo taliyaha Michael Langley. Somaliland muddo badan ayay raadinaysay ictiraaf, isla markaana ay dhibaato badan u martay. Hase yeeshee iminka albaabka ayuu u soo qaraacay haddii ay ka faa'iidaysanayso. Bal waynu arki doonaa halka ay ku dambayso. Waa tahay daawadayaal, warbixinteenna intaas ayaanu ku soo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.